Xabaddii u horreysay anay igu dhacday. Maalin baynu soo wada tallownay, maalinna waynu wada dhaawacnay, maalinna waynu wada dhimanaynaa. Ku abshir, waxbaa ka werwerin, ama waynu noolaan ama waynu wada dhimanaynaa. Nin waliba ninunbuu shiishaa, dhag dhag dhag, dhowr dhulka ma laga dhigay. Weligoodba ha wadaan rasaasta, cidiba juuquma tidhaahdo. Subaxii Cabdisalaam Turki ninka la ydhaah oo meel yar ku qayilayaa, xabaddina way socotaa, ayaanu imi. Cabdisalaam, waa soo fadhiisoo kaale qayl, waxbayna yeeli maayaane. Way jibanaynayay jibane. Ta kale wuxuu ahaa dagaalkaasi, yacni dagaalkii ugu dhimashada badnaa waxaysana ay la kulanto dagaal. Waa RBD, BKM iyo RBK, qoryaha dhaadheer ee tiirada dheer leh iyo faalguri wixii la hayo. Intaasi way dagaalamaysaa, inta kalena way seexanaysaa. Waa markii horeysa harka dagaal lagu dhex seexdo. Dhammaantood waad markaad waraysato way ku wada sheegayaan. Qaar calooshaa dhaqaaqday, qaar way soo taagan yihiin. Markaasaan ogaaday hurdada anigoo la yaaban ayaan ogaaday dagaalkan inay hurdaduna ka mid tahay baqdinta. Markay soo gelayaan waa bannaan baan u fadhiisanay, nimankii buur baan u fadhinay, waa bannaan hareeraha iyagu. Markay soo gelayaan in bay la dagaalamaan. Ciidanka iyagu waxay ahayd kooxdii ugu dhimashada badnayd, wax la qabto iyo wax dhinto. Way kooxii kale way baxeen, taayadii baa ku hadhay meesha aniga iga warsugaysay. Saraakiisha hal nin baa nalaga qabto, sarkaal wax kale askar bay ahaayeen, Daa'uud baa la odhan jiray. Markaad buurta qofka fuulaa dilo arkayaa dila. Xaggaana waxaa naga xigtay cadceedka soo baxana daarimo dareenunbaa galay in la kala lumayo. MMJ baa guri, Maxamed dhaawac baa tay ka soo hadhay, kama soo hadhaya baan ku dhahay, dhaawacaan idinku horreynaya, anna dhaawacaan sahan u ahaanayaa, kuwaasaan raacayaa. Deetana aynu buurta ka dhaadhacno. Way hadlayaan, halkaa taagan tihiin, ma buurta dhekadeeda ma war waa iyaga iyo hala hadlinay naga daayo wax show. Buurtaan ku taaganay mid dusheeda soo socdaano baasuukay nagu soo rideen. Waa deetana buurtu markaa waxay u gudban tahay bariya galbeed, waqooyi iyo koonfur baan uga kala daadegnoon. Qolna koonfur bay u daadegtay, qolna waqooyi. Waanu kala barannay markaa. Cunto waxaa noogu dambeysay habeenkii casarkii markaanu ka dhaqaaqayna Lafaciise ayanu baasta ka soo cunnay, kasii cunnay. Marka waxaa iska ahayd dad aad u kala duwan baanu ahayn. Markaan kaaga sheekeeyo ciidanka iyaga gudihiisa, yani jawigaan ku jiro in dagaal baa nagu socdo maad moodayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha 6deedii baynu ka dhaqaaqnay Awbarre. Habeennimadii 8dii, 8dii barhkii waxaanu horta Awbarre markaanu nimi waxaa naga raacay afar nin baan u malaynayaa oo ka tirsanaa 25 naga horreeyey baa jiray. Oo haddaan taa dib ugu yaro noqdo, waxaa jiray 2 bilood ka hor 25 nin ayaa ka dhaqaaqay Sheeddheer oo deganaa Sheeddheer meesha la yidhaahdo. 25kii nin buurahay galeen, buuraha galbeedka way ku dagaalameen. Waxay keentay in diyaargarow weyn la sameeyo oo dowladdii markaa ay diyaargarowdo. Deetana waxay isku xidhay reerihii ay si isugu dhadhawaayeen, isugu xidhxidhay oo in wixii soo gala ay soo sheegaan, la dagaalamaan weliba oo hub iyo rasaasba way siisay. Adigu afar ninoo ka soo ka mid ahaa nimanka ah ayaa iyaguna dalaqoon ahaan noo raacay. Halkii aanu ka tallaabaynay iyo waxaa jiray nin baa isna jiray uu nool yaan u malaynayaa iminkee, dalaqoon noo ahaa oo deegaanka ahaa oo SNMtana ka tirsanaa, laakiin iyaga xidhiidh la lahaa. Markii dambe waa la xidhi doonaa. Waxay hayeen dariiqaan u marayno, waxalla wixii noo qorshaysnaa, halka caawa loo hoyanayo, halka la degayo, halka biyaha leenu ku hagaagayno, waxaasoo dhan iyo liiska tirada intaanu nahay. 100% ayay hayeen. Haa, oo niman jabhaddii ka tirsanaayoo deegaankana iska ahaa ayaa jira. Marka waxaanu ka tallownay Tulli, xabaalaha ka sheeya Tulli cagaagan. Laba layn baanu ahaynoo hareeraha ayaanu ka marray dhinacaa. Markaa bari taaggaa yarba xaggaa bari rasaasna lagaga soo riday.
Oon istaagnay, nin baa xabad ku rido, ninkiina waa la qabsadaa, ku ridina waxba iska socdo. Waanu iska socono, juuqna may odhan. Markaa halkaa buuraha ka bilaabmaya daadeg, halkii baanu habeenkii seexanay. Waagii baa beriyey. Markii aanu istirsannay waxa igi noo dhan yihiin ay nagu bilaabeen dagaalkii. Waa dadkii deegaanka markaa. Dabeedna ilaa 10-kii, 11-kii tu dhexaysay ayaa ciidankii noogu yimi meesha. Deetana ciidankiina halkii ayaanu ku dagaalanay. Markaa laba qaybood baanu iska dhignay. Qayb buurtii u horreysay baanu ku gallo. Had jeer waxaanu degaynay buuraha istaraatiijiga hareeroodu bannaan yihiin, ayaanu aad ku dadaalayna inaanu galno, si dee mar haddii lagaa xoog roon aad aragtidooda aad meel fog wax uga arki karto. Laba qaybood baanu noqonnay. Markaa qayb halkaasi degtay, qaybina buur kalay galeen. Dagaalkiiba halkaa nagaga bilaabmay. Xabaddii u horreysay anay igu dhacday, waan dhaawacmay. Lafi may jabin, nasiib wanaag, way jiidhaysay. Waxaa isna maalintaa dhaawacmay nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cismaan Shumburo. Maalin baan wada tallownay Shumburo, oo halka markaanu ka baxayna ardayda halkan dadka abaabulaysa baanu haynay, tallowga ku abaabulaysa dadka. Isaga laf bay jebisay. Dabeedna maalinimo anu halkii lay dhayayo ayaa isna la ii keenay. Isaan aad uga naxo dee, waana meel lagu dhaawacmana maaha meeshu. Deetana ninkii baan qalbigaan nuu dhisayno, waxaan ku yidhi, "Maxamedow, maalin baynu soo wada tallownay, maalinna waynu wada dhaawacnay, maalinna waynu wada dhimanaynaa. Ku abshir, waxbaa ka werwerin, ama waynu noolaan ama waynu wada dhimanaynaa." Dabeedna adigu wixii dhaawacay ahaabaa gabaldhici waxaa naga dhintay maalintaa laba inan oo kale iyaguna. Gabaldhicii baanu deetana dhaawacii ururinay casarkii in la saaro oo wixii dhaawacee socon karaana ay socdaan. Dameeraanu wadanay ay noogu riran yihiin miino iyo rasaas, in dameeraha lagu qaado dhaawaca. Waayo halkaa markaan joogno noo muuqdaa dee xadkii inaanu sidaa ku tallaabino. Run ahaantii may suurto gelin oo masalan Shumburo ninkaanu wada soconina ay ilmaadeer ahaayeen ayaanu nidhi ilaaliyo. Dee meel fog muu tegin, meesha dhexdeeda halkaan ku dagaalamayno ama meel yaroo gabooda. Ninkii shantii iyo barhkii baanu yimi oo waayay nag waanu weynana meel alla meel ninkii kala dhaca, hebelow hebelow hebel gow sho wuu xambaaray, uu la dhaqaaqay. Intana maalintii labaad baa magaalo cad laga helay, halkaasaa labadiiba lagu dilay. Gabalkii markii uu noo dhacay ayaanu dhaqaaqnay, waanu dagaalanay. Maalintii si fiican baanu dagaalanay. Meydkii u dambeeyey markaa ayagu waxay noo soo gelayeen shifts, marba raac baa na soo gelayey, kuwii soo quraacday, kuwii soo cuwaaftay, kuwii soo qadeeyey, ilaa gabaldhaca. Dee nin dagaalamayo dagaalku dhabkeeya iyo nin doonaya inu ka sheekeeyaana iskuma ahayn, oo tuuladii intuu ku noqdo idhaa maanta halkaasanu ka soo dagaal halkaasanu iyo nin dhimanayo noqonaynba. Yani dad waxaanu ahayn aada u kala duwan. Markaad eegto jawiga labadaa ciidan iska soo horjeeda, yani wax isu dhigmaa. Waxaanu ahayn 146. Markay ugu yartay 400 baana soo gelaya. Markay ugu yaryihiin 400 oo ciidanoo imika soo quraacday baa dafna soo yidhaahdaa. Cunto waxaa noogu dambeysay habeenkii casarkii markaanu ka dhaqaaqayna Lafaciisa ayanu baasta ka soo cunnay, kasii cunnay. Marka waxaa iska ahayd dad aad u kala duwan baanu ahayn. Markaan kaaga sheekeeyo ciidanka iyaga gudihiisa, yani jawigaanu ku jiro in dagaal baa nagu socdo maad moodayn. Oo subaxa markii waagu baryey markaanu soo baxaynaa gaari jaada naloo keenay. Anu maan cunin runtii jaadkaa, laakiin dad badan baa cunay, dad badanna may cunin. Subaxii Cabdisalaam Turki ninka la ydhaah oo meel yar ku qayilayaa, xabaddina way socotaa, ayaanu imi. "Cabdisalaam, waa soo fadhiisoo kaale qayil, waxbayna yeeli maayaane." Way jibanaynayay jibane. Marka yani dad waxaanu hayn aad iyo aad marka jawigooda la eego kala duwan. Waxaa kaloo xusuustaa subaxa markay naxeleen waanu ka dhaqaaqnay meesha, ciidankii baa na soo gaadhay, wayna daba socdaan, wayna rasaasaynayaan. Wallaahi baan cidi xabad ku ridin, xabad iska socda baanu ku niri. Iyaga laftooda waa yaabeen, war malaha nimanku ma miyir qabaan.
Oo markaad eegto masalan, waxay odhan jireen way sakhraansan yihiinoo nimanku markay dagaalka soo galaan waxbaa u dhiman. Maalintaasaan waa nimanku la yaab male mar hadday nagu sheegaan sakhrada ama waale, waayo ciidan dhan baana daba socdoo na rasaasaynayo, wallaahiba xabadina nagagamay dhicin. Ninkan iminka barsaabka ka ahaa Berbera, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Xasan, ayaanu isdaba soconnaa iyo nin la yidhaha Cabdiweli Cabdi Caabi. Waxay walaala yihiin Ismaaciil Gaameelo. Markaasaa Cali Xasan wuxuu yidhi, "Calo Maxamed, waxaan maqli jiroon habeenkii marka meelaha dacaw ciyaya la maqlo ayaa la odhan jiray libaax buu daba socdaa." Deetana reer way biqi jireen, waxaa la yidhahdaa marka dacwgu ciyayo libaax baa meesha maraya. War nimankii dowladdii dhammayd dacaw baa mad moodaa saaka. Waa wallaahi adugu iska soconay. Markaasaanu difaacii gallay. Gabalkii markii uu noo dhacay aynu ka dhaqaaqnay. Horta nimankii saraakiishaha baa shiray. Gabalkii markii uu dhacay baanu dhaqa. Horta saraakiishii baa shiray. Waxay dee kolley, waayo dee iyaga xil baa saaraa nimankii saraakiisha ahaa, waxa lagu jiraana waa dagaal. Dabeedna wixii maanta lala kulmay ayay habeennimadiis weydiinayeen. Geed yar baan saaraayoo halkaa hoosteeda ka sheekaysanayeen, ku shirayeen. Dabeedna waxay isweydiiyeen wixii maanta dee lala kulmay, laba dagaalkii horreeye la gale iyo wixii la yeelayo, miyaynu noqonnaa mise waynu ku soconnaa? Dabeedna waynu soconaynaa ayaa la isku raacay. Waayo haddaynu noqonnaa sanan dambe lasoo hadal qaadaya ma jirto. Waa anigii ka soo sheekeeyey duruufaha Etoobiya aanu kaga tegaynay, in la wada galay, in la dagaalamo. Ta kale wuxuu ahaa dagaalkaasi yacni dagaalkii ugu dhimashada badnaa wax SNM ay la kulanto dagaal wuxuu ahaa. Anigu waxaan ku sheegaa sees, yani waxna bilaash kuma hirgalaan. Waxaan ahdaa dhiiggaa iyo raggaasi waxay sees u noqonayaan oy adkaynayaan halgankeennii. Kamaan nixin wallaahi. Wuxuu ahaa sees yacni loo dhigay SNM. Maalintaa SNM waxay taagneed inay baabaado iyo inay jiritaankeeda ay ku dagaalanto. Calaa kulli xaal, habeenkii baanu seexanay buuro ka sii xigaa. Markaa had iyo jeer faqashtu wayna hor joogsanaysa. Markay habeenkii hore aragtay inaanaan noqonayn, wayna hor degayeen. Deetana habeenkaa waa habeenkii u horreysay wax samalaa dib bay u noqon doonaan haddii maanta lala dagaalamay nimankii. Horeaanu sii soconay. Deetana waa berigii baanu buur bannaan helnay, tii baanu gallay. Waa berigii halkii baanu saxsaxan 5tii barhkii subaxnimo ilaa 6dii ayay reerihii nagu bilaabeen. Xataa waxaa loo keenay reeraha baasuukayaal RPG 7 oo tigna ma arkayaan, laakiin dee reer miyigii baa aaminsan inuu qori weyn iyo wax dilo. Qorigaasina sida xabadunbuu dadka u dilaa. Wuxuu gubaa waa wixii armor kaara, baabuurta qafilan ayuu gubaa oo aada ugu adagayay, ilaa taangiga ka adagayay. Ayay naga dul rideen, waabay nagu toosiyeen oo ilaan dad daalan baanu haynaa kawdhe. Maalintaa labaad bay aada noola dagaalameen, aada noola dagaalameen. Dabeedna wax annagana daal baa nagu soo baxay oo dee cashadii shalay baa nagu dambeysay aanu ka soo cunnay faciise. Gaajadii kolley waad yar sidii hore waad waxbaa iska kaa bedelaya. Waxa weeyaan waa dagaalka, yani masalan anu unug baan watay, unug sagaal qof ah oo Faysal Cali Sheekh iyabaa ka mid ahaa, Calroodhi nin la odhan jiray iyo ya nin Jibaax la yidhahdo imka halkan jooga. Iyo waxa weeyaan subaxii dagaalkuma bilaabmay, waxaanu xullaa rasaastana waanu ilaashanaynaa. Inamada ugu shiishka wanaagsan leh ayaa qoryaha loo dhiibaa. Qoryo dhaadheeraa bay u badaynaye, waa RBD, BKM iyo RBK, qoryaha dhaadheeree tiirada dheer leh iyo faalguri wixii la hayo. Intaasi way dagaalamaysaa, inta kalena way seexanaysaa. Waa markii horeysa harka dagaal lagu dhex seexdo. Dhammaantood waad markaad waraysato way ku wada sheegayaan. Basaan odhan jir malaha waxaan waa inaga baqdin hurdadani. Oo waxaa jiray beri baanu dagaal ka galnay meel laydhaa Candho Dhexe. Waxaa ka garanaysaan dadkii aanu wada soconay, in la ydhaa Cali Abaanish, Cali Cabdi, Cali Cabdi Dheere. Qaar way seexdeen, qaar calooshaa dhaqaaqday, qaar way soo taagan yihiin. Markaasaan ogaaday hurdada anigoo la yaaban Ayaan ogaaday dagaalkan inuu hurdaduna ka mid tahay baqdinta. Qofku markuu naxo ama baqo, ilaa halis baad ku dhex jirtaa. Qof aan baqinna maba jiraba, waa la kala adkaysi badan yihuune, qof waliba uu baqaa. Ayaan odhan jiray waa hurdadan, wallahi waa baqdin. Marka sagaalka nin masalan, kooxdaydu waxay 27 ilaa 30, waanu hurdnaa. Afar shan nin baa soo jeeda. Afartan nin waxay dagaalamayaan. Markay soo gelayaan, waa bannaan baanu u fadhiisanay nimankii, buur baanu fadhinaa, waa bannaan hareeraha iyagu. Markay soo gelayaan in bay la dagaalamaan. Nin waliba nin unbuu shiishaa, dhag dhag dhag, dhowr dhulka ma laga dhigay. Weligood ba ha wadaan rasaasta, cidiba juuquma tidhaahdo. Dhagaxaasaanu isaga jirna. Marka siidhiga loo tumay kacayaan, markaasaanu wada kacnaa, nin walowba nin shiish, hebelow iyo hebelodu kaa shiisha. Deetana khasaaro badan ayaanu nimanka gaadhsiinay. Maalintaa waxaa iyana dagaalka ku jirtay helicopter. Xabad may ridayn, laakiin helicopter uu lahaa taliska qaybtu ayaa waxay eegeysay marba dhinacaanu ka yar dayacannahay, iyadaa hogaaminaysay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Axmed Jinis, waa maqasheen mar malanayaa, abwaan ha, ilaah naxariis jannaa ka waraabiye. Waxaanu sidanay iyaguna waraaqo lasoo daabacay oo brobaganda ah. Waraaqaha waxaa ku qoraa isdhiiba, inay isdhiibaan, aan dhibaato loo geysanayn. Axmed Jiinisna halkan microphone kaga khudbadaynaya. Wuxuu ahaa nin sameeya codadka dadka soo arag. Siyaad Barre markuu hadlayay sidiisa Ilaahay tacajab buu ku keeniyay. Afweyne hadlayay mooyaane qof kala hadlaya wallaahi baanad soo ranay. Halkaasuu khudbad uga jeediya, masay rasaasta joojiyaan, isdhiiba, waxba laydin yeeli maayo, dadkii dalka lahaabaa soo galay waddanka, wax allo wax laydin yeelayaa ma jirto, qoryaha waa dhigaysaan. Waa nimankii baa yidhi waxaan malaha way sakhraansan yihiin. Maalintii sidii buu deetanaa gabalku noogu dhacay. Maalinta waxaa naga dhintay laba qof, saddex qof baa naga dhintaan umalay maalintaa. Oo had iyo jeer markaad buur ku jirto, dhimashadaadii khasaarahaagu way yaraan, sallaxaasaad gelaysaa, aduu walaa baasuukaan marayn. Aad bay maalintaa noola dagaalameen. Gabalkaa isagu kaa dhacay maalintaa. Waxaa dhacay deetana waxaanu sidanay raadiyayaal rakaalaa aanu ka wada hadlaynay. Rakaaladii frequency-gii bay heleen aanu ka wada hadlaynay. Khalkhal badan bay nagu rideen, khalkhal badan ayay nagu rideenoo difaaca iyagu wareegsanaa, taliska iyaguna meel dhexo isna joogay. Ciidanka taliskeena Weyse Cadda haystaan u malaynayaa. May Weyse Cadda waxay haystay ciidankii nagu xigay, kaayagan waxay haystay nin la dhahaa in Cabdiqaraash. Afar horimood baanu nahay, afar kooxood oo mindhowr iyo adigu 30 meelaha, mindhowr iyo 30 ah. 106 iyo waxaanu hayn 146 ayaanu ahayn maalintaa. Dhaawaca iyaguna muu badnayn, dhimashada iyaduna may badnayn. Gabalkaa isagu kaya dhacay nimankii. Deetana taliskii bay maamuleen, taliskii bay yidhahdeen baxa, annagii bayna yidhahdeen baxa. Dabeedna markaanu aragnay khalkhal ku jiro, waayo kooxdii Weyse Caddaan naga baxdo, waxaa noo soo gashay faqashtii. Waanu la dagaalanay, dib bay usoo noqdeenoo halkoodii baan kusoo celinay qoladii Weyse Cadoo dhinaca naga xigtay, dhinaca koonfureed naga xigtay. Ayaanu ogaanay khalkhal in ciddan hadlaysa ay tahay taliskii aanay hayna yihiin faqashtii. Anigu markaa kooxdii baan ku yidhi, war anigu aan inoo soo war doono, warkii aan inoo doono. Gabalkaasii dhacaya halkii taliskaan tago, taliskiina uu guureybo, iyagana baxa baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi ciidamadii baa baxe, ka baxa meesha. Soo noqaan is idhi. Ciidanka iyagu waxay ahayd kooxdii ugu dhimashada badnayd, wax la qabto iyo wax dhinto. Way kooxihii kale way baxeen, taayadii baa ku hadhay meesha aniga iga warsugaysay. Waxaanu imi kooxdii hareeraha lagaga jiro, meel alla meel aan ka galaana ma jirto. Dib baan uga soo noqday. Dib markaan uga soo noqday ayaan u dhaqaaqay xaggii taliska. Haddana nin la yidhaahdo Daa'uud Dhaka Adag ayaa anigu geed yar hoos fadhiya, kuna yar dhuumanayo, iskaysa dul taagay. Dhasaan gartay, waaryaa Daa'uud, war waa Maxamed Weeree. Waanu kacnay. Mise hadalkii miyaad maqlayn? Ma maqlaya baan ku dhaha hadalka. Hadalkii baanu dhegeysanay, waan maqlay, waana habeen. Inay kuwaagi yihiin, inay kuwo kale yihiin lama kala garan. Aynu balorta codadka garanno. Waanu yaro dhaqaaqnay. Waxaan halkaa ku arkay, anu maalintii aan dhaawacmay baasuukaan sitay. Baasuukihii nin la yidhaha Khaarijiye Ayaan u dhiibay iyo qori yaroo Thompson oo baasukaha la socdo isku difaacayso, oo markii dambe isna lagu qabtay ninkii la odhan jiray sarkaalka Daa'uud. Saraakiisha hal nin baa nalaga qabtay, sarkaal, wax kale askar bay ahaayeen. Daa'uud baa la odhan jiray. Waxaan helay deetana baasukahaygiiyo bahalkii aan rasaasta ku sitoo meel ku tiirsan. Inankii u dhintay, baasukihii baan deetana qaatay. Nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo golaha deegaanka Hargeysa ahaan jiray ayaa isna aan ugu imi meesha. Asuu yidhi, "Maxamed, aan kaa qaado qoriga." Dhaawac biigu ogaa ase ku dhexbaa qaadin, anaa qaadaya. Qorigii buu iga qaaday, wuxuu ii dhiibay qorigiisii. Isaguna wuu bukaay, xundhur baa ku dhacday markaa. Deetana waxaan is idhi, talo muxuu kuu kordhiyey? Laba qorin buu kuu kale. Haddana waa nin dee isidhuun wax ka furo oo aan taagna ku dhaamin baanaaba taag dhaama. Markaa waxaan deetana ka daba tegoon arkay oo la kulmay nin la yidhaha Maxamed Uraag. Haddana horta Daaduu iga cararo, waa ciidankeennii bidhow iga tegey. Anuu halkii baan ku hadhay, ila nimankan lagu sii cararay maba garanayna, codkoodana maanaan maqlaynay. Nasiib wanaag ciidankayga bay noqotay. Markaa qoladana haddana dhexda kusoo gaadhay, waanu israacno sida baanu ciidankii aanu ugu tagnay. Waa habeenkii horreysay ay nagu bilaabantay furfurka, laakiin laba qaybood baanu noqonay. Qaybi dib bay usoo noqotay badankeedii, oo waxay u badnaan ciidankii galbeedka dhulkii aad u kala yaqaan. Anagu dal iyo dad toona ma garanayno, wuxuunaanu garanay halkaasina waa bari, halkaasina waa galbeed. Iyo haddii laga tegi waayo, markaan buurta qofka fuulaa dilo arkayaa dila. Xaggaana waxaa naga xigtay cadceed ka soo baxana Daarimo oo dhismaheedii iyo masaajidadeedii noo muuqdaan. Marka waxay ahayd yacni waanu iska soconay dal aqoonkunugu yar. Marka intaydii aan dalka aqoon iyo in kaleba habeenkii baanu deetan halkiis waanu shiray, war sidan iyo inaan ku socon tahay taliya samaysano, ilan taliskii iyo saraakiisha ciidana lama joogto. Nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Jaamac oo macallin ahaa, MMJ la odhan jiray, Allah u naxariistee, markii dambe Cali Xaydh intay ku qabteen ay lagu dilay Cali Xaydh, ayaan ku adiga noo kumaan dareemka laga bilaabo. Ciidankuna haddaanu haysan meel looga taliyo wuu jabaa inta badan. Waa in meel taladu ka soo baxaysaa ay jirtaa, ama qof ha noqoto ama ha ka badatee. Deetana MMJ baan kun adigaa noo taliyaa. Deetana amar buuna siiyey sidaynu soconayno iyo dhulkaynu ku soconayno. Dee markaa wuxuu sheegay in mar haddii maadaama ciidamadeenii aynu isweynaynteedii badnayd inay naga horreeyaan unbay ballantu ahayd oo in halkaa la tagaabay hayde. Markaa way naga horreeyaan, waxaynu ku talagelaynaa innagu inay naga horreeyaan nimankaasi oo aanay garab waayin. Way haddaynu noqonno dee dhibaataa gaadhaysa nimankii. Marka at least innagoo cidla ku dhacnaa ayaa dhaantay intay nimankaasi haddii dee naga horreeyaan bilaa garab noqon lahaayeen. Dabeedna halkii anagoo taagan baa waxaanu saarnay sahan. Hadii sheer ciidanku markuu soconaya waa ciidan badan, waa in cidi ka horreysaa oo markay wax dhacaan dee la ciidankii oo dhan wuu wada yaacayaa, waa laisku buuqayaa, ay afartaasi soo sheegaan, ay dhahdaan halka waa lagu jiraa. Markaa laga tashado, ay ahaadaan iyagu indhaha hore ee had iyo jeer hor socda sahanka. Sahanka dooyada ayaa la yidhahdaa. Dabeedna aniga dareenkayga waxaa soo galay in la kala lumaya caawa. Nin la odhan jiray Nuur Daahir Caamir oo iminka dhintayoo kana tirsanaan jiray xertii Sheekh Maxamed Raage, oo maalnimadii ii sheekeynayay dhulkaan nimaran dhan iiga sheekeynayay, ayaanu ku nidhi soo baxa. Saddex nin oo kalea la raaciyey, nin la idhaha Xasan Maxamed Warsame, Xasan Wadaad, nimankii kale ma xusuustay. Deetana afartii baan shan ku noqday anugu. Waxaan is ninkaa dalaqoonku la lun, haddii la lumo kaasun dabad hayso. Dareenunbaa galay in la kala lumayo. MMJ baa guri, Maxamed dhaawac baa tay ka soo har, kama soo haraya baan ku dhahay, dhaawacaan idinku horreynaya, anna dhaawacaan sahan u ahaanayaa, kuwaasaan raacayaa. Deetana aynu buurta ka dhaadhacno. Halkii anagoo taagan ayaa faqashtii baa nala hadlaysa. Raadiyaha waxaa noo sida nin shalay halkan nagu yimid oo casaan ku lahaa naga mid baa kontonka iyaga, Rashiid Cumar Ismaaciil la yidhaha, Rashiid Case. Dabeedna way hadlayan, halkaa taagan tihiin, ma buurta dhekadeeda ma war waa iyaga iyo hala hadlinay naga daayo wax.
Show buurtaan ku taaganay mid dusheeda soo socdaano baasuuka nagu soo rideen. Waa deetana buurtu markaa waxay u gudban tahay bariya galbeed, waqooyi iyo koonfur baan uga kala daadegnoon. Qolna koonfur bay u daadegtay, qolna waqooyi. Waanu kala barannay markaa. Intayadii baa iska soconay waqooyiga, annagaa u sahano, shan baanu nahay. Waxaanu tagnay buurta gunteedii. Buurtaa markaa buur kalaa la baaralala oo barbar socota. Halkaa afkeedana waa tan kule daarima nooga muuqata. Waa doox baa markaa mara labada buurta dhexdooda. Halkii markaanu ku dhaadhacnay waxaanu ugu tagnay halkii baan fadhiisanay dooxii. Ciidankii naga dambeeyey ee aanu sahanka u ahayn horta meel dhexaanu ku nasannay intaanaan buurta kasoo buuro aad u dhaadheer. Halkii bay noogu yimaadeen. MMJ baa kaca, socda, socda. Allaha u naxariistay, wuxuu qaatay inaanaan kicin. Waanu daadegnaa annagu markaa, amarkiisii baanu qaadanaa. Qoladii soo socotayba intii horreysa waxayna arkeen inaanu meesha hoose fadhino. Deetana waxay yidhahdeen, faqishtii baa halkan fadhida. MMJ baa ugu horreeyey ina celiya. Nimankii aanu sugaynay sanqadhoodii kor bay u baxday. Ilaa markii dambaa la iswaraysan doonaaye. Waxaanu noqonnay shantayadii iyo toddoba kaloo na soo gaadhay, 12. Ciidankii kale uu naga noqday. Halkaa ku jooji.